Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada daawadayaal, Ramadaan mubaarak, barakooyinka Rabbi korkiina ha ahaatee. Waa barnaamij aan ugu magac darnay taxanaha noloshii saxaabada, kaas oo aan ku soo qaadan doono hal saxaabi.
سلوا الكرامة في لقاء عدوهم، وإلى الجنان حدتهم الأشواق، فالأرض سجن والسماء كرامة، ولأرضهم بدمائهم ميثاق، ولأرضهم بدمائهم ميثاق. سلوا الكرامة في لقاء عدوهم، وإلى الجنان حدتهم الأشواق، فالأرض سجن والسماء كرامة، ولأرضهم بدمائهم ميثاق. للشام تهتز المآذن بالفداء، فالله أكبر جيشها الدفاق، والشام أجمل زهرة عاثت بها، كف اللئيم وسامها الإحراق. ذاقوا لأجل خلودهم ما ذاقوا، ما ذاقوا أن يرجع العشاق. سلوا الكرامة في لقاء عدوهم، وإلى الجنان حدتهم الأشواق.
Waxaynu maanta ka hadli doonaa qisada soo islaamitaankii Waxshi, kaasoo ahaa ninkii dilay nebiga adeerkii Xamse radiallahu canhu. Nebigu sala allahu calayhi wasalam markuu yimaaday Maka waxa uu waayey Waxshi. Waxa uu weydiiyey dadkii, meeyey Waxshi ayuu dhahay. Waxa ay ku dhaheen, rasuulkii Ilaahayo, adiga ayuu kaa baxsaday. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa uu dhahay, iigu yeedho oo ka daba taga. Waxshi qorshiisu waxa uu ahaa inuu ka soo gudbo Jasiiratul Carab, wuuna u soo gudbo Ardul Xabash. Asxaabta rasuulku sala allahu calayhi wasalam waa ay ka daba yimaadeen Waxshi, waxa ayna ku soo gaadheen badda isagoo raba inuu ka tallaabo. Waa ay la hadleen, waxa ay ku dhaheen, rasuulka Ilaahay ayaa ku doonaya. Waxshi waxauu dhahay, ma anigoo oo dilay nebiga adeerkii ayuu haddana i doonayaa Maxamed? Waxshi waxa uu dhahay, diintunu sawmay oo dhan والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا. Waxshi waxa uu dhahay, sawta diintiinuu tidhid qofkii Ilaahay kayrkii caabuda, qofkii qof dila iyo qofkii sinaysta, qofkii intaas oo dhan sameeya, Ilaahay waxa uu u liblaabayaa cadaabka, yudaacaf lahu alcadaabu yowma alqiyaama. Waxa uu dhahay, ku noqda Maxamed oo waxaad ii soo weydiisaan in ay fursad iiga bannaan tahay aan ka soo galo diinta Islaamka. Saxaabada rasuulku sala allahu calayhi wasalam waa ay ku soo noqdeen Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa uu qoray haddana إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما. Qofkii la yimaada toobadda Alleh, qofkii sameeya camal saalixa, Ilaahay waxa ugu beddelaa xumaanihuu sameeyey xasanaad iyo wanaag. Ilaahay waa mid dembiga dhaafa. Waxshi waxa uu dhahay, aayaddan waxa ay sheegaysaa shuruudo fara badan. Qofkii toobad keena, Ilaahayna rumeeya, camal sameeya, camalkaasoo mid wanaagsana, bila ka soo bixi kari waaya anigu arrintaas. Saxaabada rasuulku sala allahu calayhi wasalam waa ay ku soo noqdeen haddana mar kale. Rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam waxa uu qoray aayaddan: إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء. Waxshi waxa uu dhahay, Aayaddan waxa ay sheegaysaa qofka uu Ilaahay doono, bille aniga Rabbi ima dooninba. Waxshi waxa uu ahaa maalintii dagaalkii Uxud ninkii dilay nebiga adeerkii radiallaahu canhu. Laabtiisa ayay jeexeen, keliyihiisa ayay bannaanka keeneen. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam ayaa arkay, waa uu ka argagaxay, ilmana way ka soo daadatay. Maalintaas nabar weyn ayaa gaadhay rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Ninkii sidaas sameeyey ayuu kolba aayad rasuulku u soo qorayaa, naxariis uu ahya rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Aayaddii ugu dambeysay ee rasuulku u soo qoro sala allahu calayhi wasalam waxay ahayd bacda acuudu billaahi min ashaydaani alrajiim: قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. Waxshii markuu aayaddaa maqlay waxuu dhahay: amaa haada fa nacam, tan ayaan aqbalayaa. Waa la soo keexiyey oo rasuulka ayaa loogu keenay magaaladii Maka. Rasuulka ayaa lasoo hor istaajiyey sala allahu calayhi wasalam. Waa uu islaamay Waxshiye radia allaahu canhu. Nebiga ayaa ku dhahay: bal waxaad nooga warantaa sida aad maalintii Uxud adeerkii aad u dishay. Waxshi waa uu ka sheekeeyey sida uu dilay rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam. Aad ayuu u murugooday, ilmo ayaa ka soo daadatay. Rasuulku waxa uu ku dhahay Waxshiy: marka aan xalaqaadka cilmigaa aan asxaabta barayo, xagga dama fadhiiso, waxa aan soo xasuusanayaa adeerkii. Rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam indhihiisu ma aysan qaban karaynin, laakiinse qalbiga ayuu ka jeclaa, ma uusan rabin inuu naar galo. Intaas ayaan ku soo koobaynaa. Haddii aad ku cusub tahay channelkan, fadlan subscribe saar, sina share gare.